Hobeyahay waaga qodob kala dhiman, ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo. Warku inuu qaboweyahay ayay qiimo badan ku leedahay. Ahaane qadafkaya xumaatida iyo qadkiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo waa ku.
Halkan waa goobta ay ku dhimatay marxuumadda. Dadkani waxa ay ka naxsan yihiin islamarkaana la anfariirsan yihiin geerida filanwaaga ahi ee gabadhan yar ee nolosha iyo mustaqbalka ifaya lahayd oo halkan ku geeriyootay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiinba, meel kastoo joogtaan, xilli kastii, waqti kastay idin tahay. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Alaaba hadahayo kale aan idinkaga soo gudbino muuqaalaan isdhihi karno akhyaarta nagu xiran waa ay ka heli doonaan. Haddaba muuqaalkan naxdinta leh, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, waxaanu ku eegeynaa geerida shalay uun laga warhelay gelin dambe Moha Ibraahim Cumar oo ahayd ardayad 24 jir ah, ardayada kana soo jeeda magaalada Hargeysa oo ku geeriyoota dalka Turkiga kadib markii ay kasoo dhacday dhismo dabaq ah oo ay deganeyd. Haddaba dhismahaasi ay deganeyd, kaasi oo ahaa jaamacaddii ay dhiganaysay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi Turkiga, ilaa ay hadda ma cadda sababta shilka keenay ee geerida gabadhaasi, balse bilayska ayaa gacanta ku haya kiiskan. Gabadhan ayaa ka baxday dugsi ay Turkidu maamusho oo ku yaala magaalada Hargeysa, iyada oo markaasi ka mid noqotay amaba loo xushay 10-ka arday ee ugu sareysa xagga waxbarashada, taasi oo fursad u siisay inay waxbarasho jaamacadeed scholarship ay ka hesho dalka Turkiga oo imika ay ku geeriyootay. Gabadhan ayaa ka baxday dugsiga ee Turkida maamusho ee magaalada Hargeysa, iyadoo markii dambena, sidaan idiin sheegnay, deeq waxbarasho ka heshay jaamacadda la yiraahdo Sabahattin Zaim University ee Istanbul. Gabadhan ayaa asal ahaan ku kortay amaba ku barbaartay dalka Sacuudi Carabiya ka hor inta aynan ku noqon Hargeysa, ayna kasoo bixin dugsida ee iskuulka amaba ay Turkida maamushay ee magaalada Hargeysa, oo markii dambena ay Istanbul jaamacad waxbarasho ay ka heshay scholarship qaab ahaan ah. Haddaba dad ku dhow dhow ehelka oo ii waramay islamarkaana ii xaqiijiyey geerida gabadha ee warbixintaana iga saacida ayaa waxay intaasi ku darayaan in gabadha geerideeda tuhumo ay jiraan, islamarkaana muuqaalkan oo ay warbaahinta dalka Turkida geerida gabadha la xiriirinayso muuqaaladii ugu dambeeyay ee laga qabta sheegayaan amaba xaqiijinayaan in ay ka dambeysa gabar kasoo jeeda Etoobiya, taasi oo loo malayn karayo inay ku lug leedahay maadaama ay kaamiradu qabatay hareerta amaba dhinaceeda. Muuqaalkan aan idin tusayo ayaadna kaga boga doontaan shakiga waxaa dhaliyey iyo xilligii ugu dambeeyey oo gabadhani nolol lagu arko, iyada oo maraysay wiishka amaba guriga dabaqay ay deganeed, iyada oo markaasi dooneysay inay banaanka kaga baxdo. Ilaah ayaa u naxariistee, Muhaa ayaa ahayd gabar aada u wanaagsan, islamarkaana geerideeda aada looga naxay. Walaalkeed oo dhanka Turkiga dhinac ka degan ayaa soo gaaray, islamarkaana ay dowladda Turkiga amaba baaritaanka qolyaha laamaha ammaanka ee gacanta ku haya ay dalbadeen cid ay doonayaan geerida gabadha iyo qaabka ee u dhimatay uga waramaan, iyagoo dalbaday inay soo gaaraan qoyskeeda amaba ehelkeeda si ay u xaqiijiyaan islamarkaana uga xog waramaan geerida Ilaahayaa u naxariistay Muhaa Ibraahim Cumar. Si kastaba ha ahaatee, qisooyinka noocaani ay ardayda ku sugan daafaha caalamka ayaa mararka qaar waxaa qabsadaa qaababkan oo kalea, iyagoo si sahla amaba fursado markaasi ay sameynayaan dadka xun amaba nolosha dadkan inay ciriiri geliyaan. Dhinaca kale, Lama oga amaba lama xaqiijin karo inay iyadu qudheedu isdishay iyo in kale, balse waxaa la dhowrayaa wararka xiga ee kasoo baxa baaritaanka geerida Muhaa Ibraahim Cumar. Muhaa Ibraahim Cumar ayaa ahayd gabar aada u wanaagsan, isla markaana geerideeda aada looga naxay. Sawirada ugu dambeeyay ee laga qabtay ayaa muujinaya iyada oo dalbanaysa wiishka, isla markaana qof dumar ahi ay ka dambeyso. Wadamadan qurbaha loo soo haajiray ayaa dadka ku kala nool daafaha caalamka ee Soomaaliyeed waxay la kulmaan dhibaatooyin. Sidoo kale waxaa soo gaara dilal qorsheysan. Iyo dhinaca kale, wadanka Turkiga Soomaalidii sida weyn ugu qulquleysay ayaa isbedel ku yimid, iyagoo dalku galkii sida fiisaha, caafimaadka, waxbarashada iyo kuwa ganacsiga iyo fiisooyinkii kala duwanaa ay wax badan iska bedeleen. Sidoo kale deganaashihii ayaa adkaatay qaadashadiisa. Dad badan oo ka yimid dibadaha ayaa kula kulmi jiray ubadkooda iyo waalidiinteeda oo ka imanayay wadankii hooyo ee Soomaaliya amaba Carabaha iyo daafaha dunida qeybaheeda kale. Si kastaba ha ahaatee, isbedelka ku yimid wadanka Turkiga ayaa toddobaadkii hore waxaanu bartan ku baahinay wiil Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maxamed ee ka tagay wadanka Sweden, isla markaana dhibaato kala kulmay hanaankii dalxiis uu ku tagay uu sharcigu u maray. Maxamed tuhun la xiriira qof magaciisa sita oo dhibaato geystay. Maxamed oo sidaasina dalxiiskii iyo lacagihii uu shubay gaarayay 28,000 oo lacagta Swedishka kronarka una dhigantaa $2,800 ayaa waxa uu noqday waxba kama jiraan. Markii dambe muddo toddobaada ayaa Maxamed wuxuu dalka Sweden dib ugu soo laabtay kadib markii laamaha ammaanka ee uu soo fasaxeen wax dambeyna lagu waayey. Dhibaatooyinka heesta Soomaalida islamarkaana daafaha dunida ayay qeyb ka tahay, sida dilalka, dhibaatooyinka, iyadoo aanan jirin dowlad, jaaliyad. Siyaabooyin fara badan ayoo sahla ayaa lala eegtaa amaba lala beegsadaa. Sidoo kale dhowaan waxaa iyana baraha bulshada ku arkay dhowr toddobaad uun ka hor nin dhakhtar ahaa, islamarkaana waxbarasho oo u joogay dalka Bakistan, oo asiguna sidaasi oo kale loo dilay. Dadka Soomaaliyeed qaranjabkii ku dhacay iyo Soomaalida shanta Soomaaliyeed oo meel walba ay joogto ayaa ugaarsiga iyo dhibaatooyinka waxay u qabsadaan qaab gooni gooni ah oo aan la garan karin, iyagoo ay markaasi uun baaritaanka kadib markii la xaqiijiyo ay markaasi uun noqoto in Allaha maca saabiriin, islamarkaana ay noqoto geeri naxdin leh. Bal aan mar kale idin tusa muuqaal laga qabtay banaanka, islamarkaana muujinaya halka ay gabadha meydkooda kusoo dhacay kadib markii dabaqa ay kasoo dhacday. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa idinku soo socdana sida tan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan u tacsiyeyneynaa qoyska ay ka baxday Mohaa Ibraahim Cumar, gabadha 24 jirka ahayd ee ardayada ahayd, islamarkaana kasoo jeeda Hargeysa. Ardayada tan ayaa aada looga naxay geerideeda. Social mediaha ayaa aada loogu hadal hayaa, islamarkaana waxaa aada looga naxsan yahay sababta dilkeeda uu salka ku hayo, iyadoo aan la garan karin xaqiiqda, walow oo baaritaankiisoo gabagaboobay lana sugayo in waalidiinteeda looga xog waramo dilka Muhaa Ibraahim.
Hobeyahe waga qodob kala dhiman ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo.